Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, habeen wanaagsan. 24-ka bisha 11aad sanadka 2024. Habeen wanaagsan akhyaara, meel walbood joogtaan. Halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Qodobada ugu waaweyneen caawa idiin haya waxaa ka mid a qaraxyo waaweyn ayaa hadda waxa ay ka dhacayeen magaalada Talaabiib, caasimadda Israa'iil. Xisbiga waxa uu sheegay inuu bilaabay campaign ama dagaal uu ugu magacdaray "Bayruut waxay u dhigantaa Talaabiib", oo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii aad duqaysaan ama aad caadi ka dhigtaan duqaynta magaalada Bayruut, annagana waxaan caadi ka dhigi doonaa duqaynta magaalada Talaabiib, caasimadda Israa'iiliyiinta. Qodobada kalen idiin haya waxaa ka mid ah Xamaas waxay diiday inay wax wada hadala gasho inta ciidamada Israa'iiliyiinta ay joogaan magaalada Gaza ee waddankaasi Falastiin. Maxay ku baaqday maanta? Yaa u hadlay? Afhayeenku u hadlaysa xagguu joogaa? Taliyo hore ee ciidamada waddankaasi Ukraine waxa uu leeyahay adduunyadan aan joogno laba dowladood oo keliya ayaa dagaalami karaa wax ka badan 1000 habeen. Yurub kuma aada, ayuu leeyahay, waddankaasi Ruushka. Waddankaasi Ruushka waa uu ka xoog badan yahay dhammaan wadamada oo Yurub oo dhan markii la isku daro, oo xataa Ingiriiska uu ku jira, ayuu leeyahay. Faransiiskana waxay maanta ka yaabsadeen Raashiyaanka. Waxay sheegeen in ay taakulada ay siinayaan waddankaasi Ukraine ay sii socon doonto, wax xuduudana aysan lahayn. Iyo xisbiga oo markii ugu horreysay maanta duqeeyay xerada lagu magacaabay Stuud ee Talaabiib ku taala. Qodobadaas iyo wixii kale oo daqiiqadaha soo socda nagu soo kordha ayaan akhyaara idiin hayaa. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, nagu soo biirto. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro, isla markaana qaybta hoose aad nagula wadaagto aragtidaada iyo sidaad u aragto warbixinada aan caawa idiin soo gudbiyey. Aan ku bilaabo qodobka koobaad ee Talaabiib. Saacadan aanu joogno waxaa la leeyahay waxaa ka socda qaraxyo waaweyn iyo duulaamo waaweyn oo halkaas ku socda. 4 milyan oo Israa'iiliyiin ah ayaa caawa waxay ku jiraan godka hoostiisa. Waxay raadsanayaan meel ay kaga gabadaan qaraxyada iyo duulaamada iyo gantaalada kaga imaanaya xisbiga. Wax ka badan 500 oo jeer ayaa maanta waxaa la maqlaa, laleeyahay, magaalada Talaabiib oo keliya dawanka ama dhawaaqa gambaleelka sheegaya inay gantaallo soo socdaan, dadkana looga baahan yahay in ay galaan guryaha hoostooda oo meelaha loogu talagalay inay gantaalada galaana. Markii ugu horreysay waxaa muuqanaya sawiro muujinaya burbur ballaaran oo ku dhacay magaaladii Talaabiib ahayd, wadooyinkii oo gantaalle ay isaga soo dhacayaan sida roobkii oo kaleento, baabuurtii taalay wadooyinkaasi oo la arkaya qaarna ayagoo gubanaya, qaarna dagaandigaha ah, dhismayaal burburay iyo dad kala cararaya oo mid walba naftiisa uu la baxsanayo. Waa muuqaalka guud ee maanta yaalla magaalada Talaabiib. Wax ka badan 360 gantaal ayay maanta xisbiga waxay ku dooreen gudaha Israa'iil. Maalin ka hor ayay ahayd markii hogaamiyaha xisbiga, ninka lagu magacaabo Sheekh Qaasim Naciim, uu sheegay in aysan Bayruut burburi doonin, Talaabiibna aysan taagnaan doonin, in ay bilaabi doonaan campaign ama dagaal ama duulaan uu ugu magacdaray "Talaabiib ayaa u dhiganta Bayruut" ama "Bayruut waxay u dhigantaa Talaabiib". Sidaa daraaddeed, haddii duulaanada dhiigga badan uu ku daadanaya iyo burburka waalida ah ee aad u geysanaysaan magaalada Bayruut haddii aad joojin weysaan, micnaheeda waxay ka dhigan tahay annagana magaalada Talaabiib nagama ammaan heli doonto. Waana arrinta ay caawa ka dhabeeyeen iyo maanta. Duulaankii saddexaad oo xiriira ayaa 24-kii saacii ugu dambeeyey magaalada Talaabiib ka socda. Caawa ayayna ugu daran tahay ayaa laleeyahay oo gantaallo roobka looga dhigin. Sida ay kusoo warramaysa idaacadda ay leeyihiin Israa'iiliyiinta, wax ka badan 500 oo jeer ayaa dawanka dhawaaqa sheegaya in ay dadka galaan meelaha hoose waxaa laga maqlay waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil, iyadoo boqolaal sawaariikha laga soo ganay dhinacaasi waddankaasi Lubnaan. Sidoo kale intana diyaaradaha aan droneska ah ayaa iyagana waxaa la sheegayaa inay halkaasi duqeyn ka geysteen. Xisbiga waxa uu bilaabay duulaan uu ugu magac daray "Bayruut waxay u dhigantaa Talaabiib". Waxaa la leeyahay dawanka ayaa waxaa laga maqlayaa waqooyiga iyo koonfurta meesha lagu magacaabo Netanya iyo hareeraha ku hareeraysan. Waana markii saddexaad oo arrintaani ay dhacayso maanta oo Axada, iyadoo.
Sida lagu soo warramayo kanaalka 12aad ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin uu soo tebinayo in qaraxyo waaweyn oo uuro iyo dab kicinaya maanta laga maqlay bartamaha Israa'iil. Bartamaha Israa'iil haddaan si kale kuugu dhigo, waa magaalada Tel Aviv aagga ay ku taalla waaye. Qolooyinka dabdamiska iyo sidoo kaleento qolooyinka caafimaadka ee ambalaasyada ee gurmadka degdega waxay leeyihiin ilaa hadda 11 qof oo dhaawacayaan waxaan ka haynaa aagga la yihahda Nahariya iyo Xayfa. Sidoo kaleento waxay leeyihiin duqeyn xoog leh ayaa waxay ku socotaa magaalada Tel Aviv, goobta kaleento ee lagu magacaabo Kafar Balom, Jaliil. Waxaana laleeyahay dhammaan gantaallo aan loo kala aabayeelin oo sidii roobkii u da'aya ayaa waxay ka imaanayaan dhinacaas iyo waddankaasi Lubnaan. Maanta mar sii horreysay qaraxyo waaweyn ayaa waxay ka dhaceen magaalada Tel Aviv, waana markii labaad ayay ahayd oo mawjad dhinaca gantaalada ah oo ka imaanaysay dhinacaas iyo Lubnaan laga maqlo magaalada Tel Aviv. Idaacadda Israa'iil waxay qiranaysaa ilaa 4 milyan oo Israa'iiliyiina ayaa waxay ku qasbeen gantaaladaasi iyo dawanka kambaleelka ee sheegaya in guryaha hoostooda la galo in uu bartamaha Israa'iil uu ku keenay 4taasi milyan oo qof inay guryaha hoostooda galaan oo ay kala cararaan. Gantaalada maanta soo dhacay haddii aan tiradooda kuu sheego waa yaabaysaa, waa ilaa caawa oo weli hadda ay gantaalada dhacayaan. Maanta waxay qoreen warbaahinta Israa'iil, qolooyinka amniga iyo qolooyinka ciidankaba, 340 gantaal wax ka badan in lagu soo gemay. Wax ka badan 10 gantaal ayaa gudaha waxay u galeen magaalada caasimadda ee Tel Aviv. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu isugu yeeray kooxda dhinaca ammaanka ah, waxa uuna kala tashanayaa waxa laga yeelaya Lubnaan, iyadoo warar maalmahan lasoo dhexmarayay ay sheegayaan inay suuragal tahay in Lubnaan wadahadal waxeeda lagu dhameeyo. Israa'iiliyiintu sidoodaba baryo waxba kuma laha, cidda iska celisa wadahadal ayay la gelayaan, waana midda keenaysa in ay maalmahan aada u xoojinayaan nimanka lagu yiraahdo Xisbullaahi duulaanka ay kula jiraan Israa'iiliyiinta, taasoo ka dhigan markii uu kulaylka cid walba gaaro inay nabadda iyada qaadan doonto. Haddii aan aadna dhinacaasi Xamaas, afhayeen maanta uu hadlay oo hogaamiye sare ah, ninka lagu magacaabay Sami Abi Suhra, waxa uu leeyahay wax wadahadal oo aan qaadanayna ma jirto, miiska wadahadalkana ma fadhiisanayno inta ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku sugan yihiin magaalada Gaza. Suuragal waxaanan ahayn in wax ka badan 44,000 oo qof intay dhinteen haddana gorgortan laga gala mustaqbalka magaalada Gaza. Sidaa daraaddeed dhiig ku filan waanu bixinay, ayuu leeyahay hogaamiyahani lagu magacaabo Sami Abi Suhra, oo dadka Falastiiniyiinta dhiig ku filan waa u bixiyeen magaalada Gaza. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in ay magaaladaasi ciidamada Israa'iiliyiinta isaga tagaan, dadka Falastiiniyiinta ee halkaasi ku sugnaa ay dib ugu soo laabtaan. Dadka ku dhintay aagani waa 44,000 oo qof. Waxaa la rumaysan yahay oo xataa warbaahinta Israa'iil, dambeesha caalamka iyo Qaramada Midoobeyba dhammaantood ay wada aaminsan yihiin oo ay wada qorayaan dadka dhintay 70% in ay yihiin haweeney caruur. Marka waxaa la leeyahay awoodda Xamaas wax iska dhimay ma jirto. Ciidamada Xamaasiyiintu tira ahaan waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 40,000 ilaa 50,000 oo askari. Haddii aanba ka soo qaadno 40,000 ee halkaasi ku dhimatay in ay 70% ay yihiin haweeney caruur, inta soo harayna ay Xamaas yihiin, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in ay 12,500 oo qof meelahaasi ay noqonayaan dadka Xamaas ka dhintay, taasoo micnaheeda ka dhigan tahay haddii aan kasoo qaadno ciidanka Xamaas inuu yahay ilaa 50,000 oo askari, inay jiraan weli 37,000 oo askari oo awood u leh inay dagaalamaan oo dhufaysyada iyo dhulka hoostooda ku jira. Marka imisee qaadanaysaa kuwaasi in la dilo? Imise ayay qaadanaysaa in duulaanka kuwaasi lagu soo afjarayo uu socdo, iyada oo sanad iyo bar wax ku dhow ay ciidamada Israa'iiliyiinta halkaasi dagaal ka wadaan, ayaga gudahooda ay qaylinayaan, cadaadis badan uu saaran yahay? Netanyahu xalay oo afka furtay uu leeyahay waana lagu dhex jiraa oo mukhaabaraadkeena ayaa Xamaas ka dhex adeeganaysaa, waxyaabaha golaheena wasiirada ay ku wada hadlayaan ayay naga ogtahay Xamaas, oo xataa waxaan ku wada hadalnay tanaasul ma samayn karnaa mase ma samayn karna. Xamaasna markiiba waa ogaatay oo waxay tiri ayaga ayaa laga rabaa inay tanaasul sameeyaan. Sidoo kalentana dadka laga haysta maalin walba ay sii mudaharaadayaan, ciidamada ay leeyihiin dagaalkama sii wadi karno oo waa daalay, hal sano ayaa waxaan ku jirnaa dagaal lafajabis ah, cabsi badan ah, burbur hoostiisa iyo dhulka korkiisana uu nagu haysto gantaallo, Dhulka hoostiisana aan awood ugu la'nahay nimankii inaan ugu tagno. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay 37,000 oo askari oo diyaar ah oo Xamaasa in lasoo afjaro imise ayay noqonaysaa? Tiyoo weliba lagu daray in Xamaas ay leeyihiin maalinba maalinta ka dambeysa tiro hor leh ayaa nagu soo biiraysa oo ciidankeena way sii siyaadayaan. Sababtu ma taqaanaan? Sababtaa dadku waxay door bideen in ay dagaalamaan, maadaama aan laba gooraba la daynaynin, oo kii isbitaalka ku jira la dilayo, oo kii iskuulka jooga la dilayo, oo kii xerada qaxootiga jooga la dilayo, oo kii kale inta asagoo gurigiisa jooga lagu duqaynayo. Sidaa daraaddeed waddada kaliya ee u furan maxay noqonaysaa? Waddada kaliya u furan waxay noqonaysaa inay dagaalamaan, oo xataa uu qofka dhinta isagoo sharaf leh oo qorigiisa garabka ku sita oo dagaalamaya. Marka waxa uu leeyahay ninkaani lagu magacaabay Sami Abizara, annaga waddada kaliya noo furan waxaa weeyaan inuu dagaal ka socdo ama magaalada Gaza laga baxo. Dhanka kaleenta waxa uu sheegay inay Xamaas soo dhaweynayso warqadda ka soo baxday hay-addan loo yaqaano Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Dagaalka ee lagu soo xirayo ninka lagu magacaabo Netanyahu iyo ninka lagu magacaabo Gallant oo ahaan jiray wasiirka hore ee gaashaandhigga oo Netanyahu mar dambe uu xilka ka qaaday. Marka waxa uu leeyahay labadaasi in ay yihiin dembiilayaal dagaal adduunyada ayaa isla qarsan, oo hadda meel ay maraan ayay laayihiin. Yurub uma safri karaan, wadamada Africa uma safri karaan, Carabaha uma soo safri karaan, wadamada Latin America uma safri karaan, xataa marka ay u socdaan America uma safri karaan, sababtoo ah waxay ku qasban yihiin inay wadamo Yurub ay kor maraan, loomana ogolaanayo in ay kor maraan. Marka ninkii Netanyahu ahaa waxaa haysta go'doon caalami ah oo gudihiina ka haysta, oo dadkii Israa'iiliyiinta ay leeyihiin adiga darta ayay dadkeena ilaa hadda u afduuban yihiin, halka dibaddiina uu go'doon caalami ka haysto oo wadamada qaar ee Yurub uusan tegi karin. Jariidada Observer la yiraahdo ee kasoo baxda waddankaasi Ingiriiska, ee jariidada Independent ee qaybta wada yihiin, maanta waxay leedahay waddada keliya ee u furan Netanyahu iyo Gallant waxa weeyaan inay Hague iska xaadiriyaan oo arrimahan ay ku wajahaan sidii ay isu beriyeeli lahaayeen ama ay u qaadan lahaayeen dembiyada lagu soo oogay, oo fayl ayaa u furan ayay leedahay. Marka inay isdabaaliyaan oo ay yidhahdaan ma aqoonsanin iyo waxaa laga soo horjeedaa dadka Israa'iiliyiinta iyo annaga dembiye ma geysanin iyo waxyaabahaas oo dhan kama fursanayso ama kama bixinayso in ay dembiilayaal dagaal yihiin. Marka waxaa ka bixinaya leeyihiin in ay Hague tagaan, ay qabsadaan qaaliyaal iyo qareenno, sidoo kaleentana ay isdifaacaan oo naftooda ay difaacaan, oo sida loogu soo oogay si sharci ah uga garbaxaan. Haddii kale weligood waxay ahaanayaan kuwo la raadsado, waana dhibaato oo inteeda la eg oo aysan sii wadi karin. Marka dhinacaasi haddii aan aadno waddankaasi Ukraine, taliyihii hore ee ciidamada waddankaasi Ukraine ee hadda xilka ka tegey kadib markii ay isku dhaceen madaxweyne Zelenski, uuna u sheegay inuu dagaalku uusan sii socon karin, marba marka ka dambeysana ciidamada Ukraineta lasii riixaya, dad badan ay ka dhimanayaan, loona baahan yahay in wadahadal la galo, xilka ayaa laga qaaday iyo galbeedka iyo waxaa ku kaceen ninka lagu magacaabay Zelenski. Maanta warbaahinta ayuu la hadlay, waxa uu yidhi Raashiyaanku waa waddan xoog badan, iska daa in ay Ukraine iska celisay, xataa wadamada Yurub oo dhan iskama celin karaan. Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, kulligooda la isku daray iskama celin karaan. Sababtaa waxa uu yidhi waddanka ay dadka Yurub oo dhan la dagaaleen oo America ay la dagaashan tahay ee haddana 100 maalmood dagaal wada ee aanan wax isbedela samaynaynin, dhaqaalihiisa inuu sii kabco mooyaane, halka Yurub iyadoona xabad aysan ka dhex bilaabanin oo dagaalo aysan gelin oo keliya ee ayaga cunaqabateyn saareen waddankaasi Ruushka, macaamilka ay la samayn jireenna ay joojiyeen, ayay dhaqaale xumo wajahayaan. Wax ka badan 5000 oo shirkadood ayaa waddankaasi Jarmalka lasoo xiray dhaqaale xumo darteed, waxaana lagu tilmaamay inay marayaan mawjadii ugu xumayd ee dhinaca dhaqaale xumada markii la fiiriyo. Dhanka kalenta waddankaasi Ingiriiska asagana dhaqaale xumadii ugu weyneyd ayuu wajahayaa. Baris khatar ayay ku jirtaa oo waxaa laleeyahay dhaqaale xumadii ugu weyneyd ayay wajahaysaa. Waa saddexdii wadan ee ugu waaweyneed Yurub markii la fiiriyo ee dhinaca dhaqaalaha, dhammaantood dhibaatooyin waaweyn ayay wajahayaan. Marka wuxuu leeyahay ninkani cidda keliya ee Russia iska celin karta waa waddankaasi Maraykanka, cidda keliya ee 1000 maalmood dagaalami karta waa Raashiyaanka iyo Maraykanka, cid kale intoo dagaalami karta haba yaraatee ma jirto. Dhinacaas iyo Faransiiska marka aan fiirino, Faransiiska maanta waxa uu soo saaray warbixin kale inta wasiirkiisa arrimaha dibadda oo hadlay waxa uu sheegay inay taageeri doonaan Ukraine ilaa midda ugu dambeysa. Waxa uu sheegay in gantaalada ay farsameeyeen oo ayaga Ingiriiska ay farsameeyeen ay u ogolayeen reer Ukraine in ay isticmaali karaan oo gudaha waddankaasi Ruushka ay ku duqeyn karaan. Dhanka kalenta waxa ay sheegeen in aysan haba yaraatee wax xuduuda aysan lahayn taakulada Iyo garab istaagga dhinaca logistikada ah iyo dhinaca hubka ee ay siinayaan waddankaasi Ukraine. Waxaa kaloo intay ku tilmaameen gantaalada guuxa ka dheereeya ee uu isticmaalayo Putin inay tahay cabsigelin keliya oo aysan ka joojinaynin waddankaasi Ukraine in ay taageeraan. Waxay u muuqataa reer Yurub in ay rabaan askariga ugu dambeeya ee reer Ukraine in ay kula dagaalamaan waddankaasi Ruushka, markaasi kabacdina wadahadal isla aado. Hadda Trump iyadoo imaanshihiisa ay ka dhiman tahay wax ka yar hal bil ayaa waxaa laleeyahay marka uu imaado wax walba dabcan waa iska dhammaan doonaan, oo bisha January 20-keeda wax walba waa dhammaan doonaan, iyadoo tiimka cusub ee Trump uu hogaaminayo dhammaantood ay aaminsan yihiin in Ukraine aysan awood u lahayn inay kaligeed isdifaacdo, taakulada galbeedka iyo Maraykankana aysan kusii socon karin intaan ka tiro badan. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay in dagaalka la joojiyo, dhulka la kala haystana aan wax gorgortana laga geli karin. Sababtaa waxay leeyihiin suuragal ma aha dhul ay ku dhinteen wax ka badan hal dad ku dhow nus milyuun qof oo Russia iyo Ukraine labada dhinaca in si tartiiba intee loo taga Russia in la yidhaahdo iska soo celi. Waa waxaanan suuragelaynin ayay leeyihiin, marnaba aanan dhinacna suuragal ka ahayn. Sidaa daraaddeed qolo walba meesha ay joogta ay joogi doontaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa laleeyahay ciidamada waddankaasi Ruushka waxay u socdaan sida taangiga uu u socdo oo kaleento, oo aad ayay u dheeraynayaan, dhulal hornana waa qabsanayaan. Waana midda keenaysa in Zelenski naftigiisa uu aaminsan yahay in 2025-ta dhexdeeda aan dagaalka la isla gaari doonin, oo ka hor lasoo gebagabayn doono, jilbaha dhulka lagu dhufan doono. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.